Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khaarid saftar migta adduunyada ka joogtan, aad baan isla walaalkii Cali Jaamac oo mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, mid habeenu tahay, mid ay maalin tahayba. Intaanaynu fiideogani bilaabin, waxaan si sharaf leh iga codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey waxyaabihii fideoyadii ugu hadalhaynta badnaa TikTok. Hortaan reero TikTok meeyo kuma badni, laakiin haddana waxaa jirta waxyaaba fara badan soo jiidanaya. Marka bal caawa waxaan ka eegi doonaa bal saacadihii ugu dambeeyey fideoyadii ugu qosolka badnaa ama ugu hadalhaynta badnaa, kuwaasaan eeginaa. Daawasho wanaagsan.
Inaad intaasaan hanti haystaa, intaasaan magaalada la yimi, intaas midaan tabcay. Ilma adeeryaalo gacaliyow, 91-ka baajiya ar, 91-ka baajiya, 91 goortiin ordayso maha lacara.
Runtii waay, wallaahi dukaan yar buu haystaa. Wuxuu yidhi intaasaan la imid magaalada, ilaahay bay nagu dhalay, intaasaan leehay 91-ka baajiya. Macnaha 91-ku waa maalintii sideed manaa la hadlayay mudaaraadkii magaalada Muqdisho. Marka wuxuu nin intay daara iga baabinina, intaasan adduunya haystaa. Wallaahi xaqiiq buu ka hadlay. Adduunka buu haystaa, intaan buu haystaa, intiisa haddii laisla jiido adina wax kale ma helayo. Xaqiiqdu saas waay.
Bismillah, yahuud baa tihiin adinka, wariirta naga furniyo.
Maasha Allah. Wani horta dadkeennii, horta dhalinyartii TikToktu ee waxaan TikTokta laydhaha ku jirtay, wallaahi marka runta laga hadlo waa muwaadiniin dhaba. Mideeda labaad, adeer, Ilaahay waxaad kala baridaa inuuna dhibtaada Ilaahay TikTok dhex geyn. Haddaad TikTok taasi waxay gacan u qaado, wallaahi bilaahi tullaahi, imiga waxay 24kii saacadood ugu dambaysaa loo warfinayay waa quruxda Soomaaliya. Ama calan ha la sito, military ha la sito, askari ha la sito, qof wanaagsan la soo qaato, mid ha la tuurtuuro, dhammaan waxay sa iskula dhex mariyeen waa wadaniyad. Ilaahow qalay quluubta macnaha dhalinyarteenna, ilaahow mid ka dhig, ummadda Soomaaliyeedna ilaahow khayrka ku sug.
Silciyo subaxnimahan dheximan waa su'aale ee bulshooy ma la simi karaa?
War iridda iga fur, iridda iga fur, yahuud maa tihiin horta. War iridda iga fur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa moogdo dadka ka shactiraysa isdhahay, laakaanaaba liiga shactiraysa.
Huudiyo xaarta irdiga gargaraace.
War mudaaharaadka ka dhaca magaalka mujeedi waa mudaaharaadka ku jira, albaabka iga fur.
Yak mudaaharaadaysi?
Farmaajane.
Kaa.
Ma laga helay halkii kubadu saaray? Kibirkii maxaa helay? Kabash kabashtu waa maxay?
Caawa waxaan xasuustay, walaahi shalay iyo doraad waxaan xasuustay 2017kii markii dhibaatadu ka jirtay Turkiga. Wallahi ti baan xasuustay, bilaahi tallaahi. Macnaha dhalinyartii waxyaabaanay matalaya imika nintan buuxugleynta soo hordu balaayi matalaya, orod galbaabkiiga fur, hebel baana waa fideoyadii uga hadal hadinta badnaa buu ka mid yahay ee aadka loo wadwaday macnaha.
Kunkii shilin wax laga gado waa Soomaali oo dhan baan u doodaa. Xaqiiqdu waa midda codsi. Waxaa ka codsanaya madaxweynaha Puntland, hadduu asagu baraf ku jiro, annagu baraf kuma jiro. Hadduu dheragsan yahay, annagu ma dheragsinin. Carruurtiisa hadday Maraykan jirto, annagu kuwa iyagii baahi baan laysa, kuwa halkaa ku fadhiya annagana.
No, nimanka reer Mudug Wallaahi oo bilaahi watallahi, macnaha runtoodu waa banaanka, macnaha runtoodu bannaankay taallaa. Markaa wuxuu yidhi hadduu madaxweynaha Puntland hadduu isagu baraf ku jiro, annagu baraf kuma jirno. Hadday carruurtiisa Maraykanka joogaana, annaga kuwayagii gaajo haysa. Xaqiiqatan dhab waayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, nin siyaasiya oo carruurtiisii meel geystay oo carruurtiisii biisa ay cunayaan, hooyadii biisa ay cunayso, adeer, ilmahaaga yar waddankaagii joogo ku dhibaataysan yuuna kubad ku dul ciyaarin. Ani I don't care madaxweynahaado ama cid kala ahaado. Qof kasta oo shaksi kastaoo danaheenna kasoo horjeeda waa inaan iska celinaa, waa in la iska celiyo. Waay ninka maanta raba inuu kugu dul ciyaaro, carruurtiisa Maraykanka joogtaa, Urubay joogtaa, adduunkay biyo qabow ku cabaan, adigana adigoo qaadaama dhargaa ayaa ina saa lagu jiro, saa lagu soo jeero. Nimankaa reer Mudug baa.
Gaadhayaa dalko geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalko geesi dhiirano geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada.